Suldaan, ma hadal baa ku hayaa?
Maya, waa muur buu galay, ku soco.
Haa saaxiibde, soo kufi.
Waa hagaag.
Qaado, soo kufi.
Maniyo abwaanku horta waxa weeye abwaanka qaranka weeyaan. Hase yeeshee dee abwaanku berigii mucaaradkii lahaa isagu xukuumaddu ku jiray, hadalkiisa waan dhegaystay, qoraalkiisana waan akhriyey.
Abwaanka qaranka ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay wuxuu ku hadlay?
Dee dowladdu ka soo horjeedaya waxyaalo badan oo waxaa jira isaga u gaara.
Dowladda ma ka soo horjeedaa mise wuxuu yidhi dowladnimo ma jirto dalka?
Hadday tahay Niyo ma uu ka soo horjeedaa oo dee xukuumaddan anigu waxaan arkaa
Mama jirtuu yiriba, waa ka soo eeg. Abwaanow, isku khaldin. Way jirtaa dowlad, laakiin way tayo daran tahay. Iyo dowladi ma jirto waa wax kale, waa hadal kale fog weeyaan.
Dee walaal heedhe, dowladi inay Somaliland ma jirta iyo way jirtaa, taa horta dee wax laga hadla maaha. Eeg, sakaarada ma cabtaayo iyo cabtaayo.
Isagu wuxuu dhahay dowladnimo ma jirtaa, ku soco inaad ku soco.
Dee ninkan waa nin mucaarada.
Dowlad Muuse Biixi kama dambeyn buu dhahay, fawdaa ka jirta waddanka, ku soco.
Imanka haddaan anigu Dee waa aragtidiisa, anigu ma doonayo inuu ammaano, dooni maayo.
Waa aragtidiisa, sax, waa saxanta, waa aragtidiisa.
Haa, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin ninkan waa nin xisbiga Kulmiyuu ka mid ahaa, ololihiisa baynu ogeyn. Heesihii dee waxa weeye Muuse Bixi Maaya baa ka mid ah heesihii uu sameynayey. Heesihii waxa waana dee nin qaranka dee la shaqeeyo oo heeso badan oo dee difaaca waddanka buu ka qayb qaatay, oo berigii la buufin jiray Xamar ee dekedaha la isku hayey iyo waxyaalahaana dee nin wuxuu ahaa aad iyo aad u dagaalamay buu ahaa. Abwaanku xagga qarannimada dee taa qof kastay mas'uul ka tahay inuu dalkiisa iyo qarankiisa la aragti noqdo, uu difaaco. Tan xisbiyada dee dalku waa kala xisbiye weeyaan. Anigu Wadani baana, isagu waa Kulmiye. Hase yeeshee xukuumad kasta salka waxay ku haysaa xisbigeedii ay ka soo baxday. Hadday tahay dadka shaqaalayaasha dowladda oo dhan, xukuumadda oo dhan badankooda waa dadkii dee xisbiyada ka soo baxay. Dadka la shaqeeya waa dadkii dee awal hore mucaaradka la ahaa un. Laakiin isagu wuxuu leeyahay xisbigee kooxdeeda lacag qaadan jirtay oo dowladda ay siin jirtay, taasaa laga joojiyey. Taa in dib baa loo eegayaa. De wax qaranku leeyahay haddii ay leedahay waa la siinaya. Wax kale hadday tahay dee naashnaash iyo xisbiga ku salaysanna inaad wey taasi way go'aysaa, laakiin taa dib baa looga wada eegaya, ma garata? Arrintan kale ee koonfurta iyo waxyaalahaas ini waa sheeko iska waxa weeye meelaan gaarsiisnayn inaar federaal iyo waxaas hadday waxa la riyaado dib leeyihiin.
Waxa sheekada kale waa uu aamiya uu ah.
Dee waxaas haa inaan kana ah federaal iyo war horta calanka Soomaaliya midaa idin sheego, way dadku inay fahmaan. Waar ninka doonaya inuu isku qariyo ee meel uu istaaga waaye baa horta calanka buluuggaa daba gala, hoos gala oo isku qariya, dadka iskaga qariya.
Okay, haddaada calanka buluuggaa dabagelin, maxaad gabadha u diiday inay xalfadda ku qabato oo saaka u soo saartay warqadoo tiri xalfadda laguma qabanayo Hargeysa?
Xafladda walaal horta anigu shacab baan xukuumadda
Xamar waxaa lagu yiri kuma eeg, fiiri baasha eed ha u samayn. Xamar waxaa la yidhi Somaliland laguma qabanayo xalfadeedi, waa nacayday. Hargeysana saaka waxaa la yidhi laguma qabanayo. Marka maxay ku kala duwan yihiin Hargeysa iyo Xamar?
Anaa kuu sheegay wax ku kala duwan yihiin. Horta anigu dee Hargeysa markay imanaysay baa kuu cadayn wixii la sameynayay iyo soo dhaweynteeda iyo baabuurada lagu soo qaadayay.
Waan gar- Toona koob dad badan baa saaran oo kusan.
Eeg horta qofka soo dhaweyntiisa de horta ma sinna. Inantu dee magaaladeedii bay timi oo meel aanay lahayn dee ayay ka timi, oo Xamar bay ka timi, Hargeysana way timi oo magaaladeedii weeyaan. Soo dhaweynteedii iyo waxaasoo khalqiya ay u taagnaa bannaanka iyo baabuurta sido khaliya dee caddayn ugu filnayd waxay tahayba. Hase yeeshee dee xukuumaddu dadka iyo shacabku iyo dowladdu waa kala aragti weeyaan. Inkastoo dee 90% dee shacabku waxay doonayaan dowladda ay fulinayso. Inanta markii la yidhi showgii loo qabtay, dad dhalinyaro baa ka shaqeeyey oo weliba YouTube, TikTokero badan iyo fanaaniin ayaa hawshan showga ka shaqeeyey ilaa meesha lagu qabanayo, ilaa tigidhkeeda iyo waxyeelaheedaba. Markay soo diyaarsadeen iyadoo xukuumaddiibaa dee qasab waxa waa in la eegaa xaguu u socdaa, siduu u socdaa, waa in laisla eegaa dowladda iyo shacabku. Waayo iyagu waxay ka hortagayaan wixii dhibaato ah inay meesha ka dhacaan iyo carqalad kale oo dee ammaankii magaalada sugayaan. Taa laftarkeeda dee inay iyaga dareenkoodana ay aanay hor istaagin oo ay siiso waxay u baahan yihiin, laakiin ay xakameeyaan ayay xaq u leeyihiin, waana xakameeyeen oo dee waa kuwa dee cayimay ee yidhi xilligaa iyo xilligaas maaragta muddadaa u cayimay, showgoodina u baneeyey. In adeer dee markaa taasi waa iska waa sheeko cad weeyaan oo wax murana kuma jiro.
Ah, waa mahadsantahay.
Tan kale Xamar Xamar baan kuu sheegayaa war hadalkaan ka jawaab waa kii u dambeeyey.
Awaanka siinayaa oo cabaar dhan sugayey. Eh, halka halkaa ii ii dhig. Awaana soo dhow.
Hadalkii u dambeeyey weeye.
Salaamu calaykum. Horta waan islaamayaa dhammaantiin.
Calaykum asalaam awaan.
Meesha dowladda badan baa Horta meesha dowlada badan baa ka jiray.
Awaanku mar hore uu soo galay, raalli awaan soo dhow.
Dowladdii fanka iyo suugaanta weerar baa lagu soo qaada. Weerarka UK-na waa ka mid.
Soo dhow abwaan.
Horta
Awaaniinta dhan baa ku kacsanaya, heesna ima sameeyaan. Soo dhow abwaan.
Horta hees waa lagu sameynaya, Daahagaas baa ku xukuman inuu hees ku soo sameeyo. Horta ninka odayga ah ee Daahagaas
Qolyadii Garxajis waxay ku leeyihin mashaarka baa laga goosta odayga marka xaq ku dhacay markaa tiraahdo.
Waa qalad weyn in laga goosto, waana qalad in la maago, waana qalad in wax la yidhaahdo. Ninkaasi dalkiisa iyo dadkiisu difaacay, annana waa difaacnaa. Intaa waxbaanu ka sheegnaa ummadda, waa maagnaa. Marka xukun abwaanka qabtaa ma jira. Abwaanku dadkiisu qadiyad leeyahay. Ninkii abwaankiina wuu ku saxsanaa hadduu Xamar fogeeyo yidhaaho waxaa iga dhow Etoobiyaan iyo Soomaalida, Etoobiyaan baa iga dhow. Hadba wuxuu kaga helayo ictiraaf ama kaga helayo soo dhoweyn wuu raadinayaa dadkiisa. Ninkaasi qalad uu galay anugu ma arko. Abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kulli haddaad eegto, midaan qalad gelin ma jiro. Haddii isagu qalad uu galay, kulli waa galeen.
Waan gartay. Adigu abwaanimaa ku difaacaysaa baan u gartay, ku soco.
Dee waa adu bal soo eeg Cabdiqays, soo eeg Hadraawi, soo eeg. Ma mid aan dowlad la dagaalamin oo wax ka sheegin? Huguusta hagaasta markay u quduyo.
Waa run, mid walba wuxuu ka sheegay.
Hangoolalaboodka soo ninkii lahaa Hadraawi may alla yarxamu. Eeg wax allaale abwaankeena alla yarxamu ku dhintay iminka
Laakiin dee abwaanaa kaa dhex galaya, abwaanadaasi wadaniyiin bay ahaayeen, kan wadani maahan, wuu iska iska caytamay. Itoobiyaanka. Nimankaas Itoobiyaanka aad ba u necbaay.
Waa wadan, waa ku jireen iyagu, waaba u tageen, isagumaba tegin be. Iyagu waaba la noolaayeen oo Etoobiya kaga soo duulayeenba meesha. Jabaado oo dhan xaggay joogeen? Etoobiya joogeen, soo ma?
Marka Habar Jecloo dhanba waa wada Etoobiyaan, bal ku soco.
Habar Jeclan baa waa Soomaalida. Wax allaale wixii dowladda ridaysaa. Xataa inagu qudhaynu markaynu la dagaalamaynay xalka kan, dee waxaa laga soo abaabulay Khaatumo lafteeda.
Hartigu Xitaa way ku jiraan, waa sax, waa sax.
Khaatumo lafteeda waxaa laga soo abaabulay kinishanaadka oo Etoobiya.
Waan gartay.
Marka cid kastaa meesha waa tegaysay. Ninkan abwaankaa waxa lagu haystaa waa qalad kow.
Waan gartay.
Dadkiisuu hadlay, dadkiisuu difaacay. Ninka abwaankiina tolkiinu af iyo adi ku difaaco waa waajib saaran weeyaan.
Waan
Markaa ninka odayga ah sharafii cusub buu leeyahay, waa abwaan Soomaaliyeed. Waxa kana kitaab maaha. Waxaa laga yaabaa maanta isaga oo
Hadda waa in la xidhaaba laga baqaya maadaama madaxweynaha ku gafay.
Waxaa laga yaabaa isaga oo si kale u hadlaya berri inaad aragto. Abwaanku sidiisaba ra'yigiisu wuu isbedelaa, wuxuu isku bedelaa dadkiisu hadba siday isu bedelaan. Xamar baa imika nalaga soo celiyey, haddana Hargeysaa nalagu haystaa. War xaggaan waadnaa markaa?
Etoobiya iska aada dee.
Dee wax daamaxarada naga keen xigta markaa.
Adkaatay, acuudu, haya ku soco abwaan.
Wayba tegaysaayo.
Abwaanada hiidkaa gaadhay.
Hees waxaa soo wadaa iminka fanaaniinta Maxaarada xigta.
Acuudu, acuudu. Oo garaad waa xanaaqsantahay maanta geedka ugu
Waayo imika maxaanu xanaaqsanaan wayso wata nala jafaya ma waaba naloo heshiiyey.
Garaad, hadda waxaa leedahay abwaanka mushaar lagama jarin.
Maanta ma axabba qaadku imisuu marayay maanta?
Abwaanka
Cayda jooji, waa maxay cayda abwaanka cayore?
Abwaanka
May qaadka halkan ka baafinaya intuu maraye.
Anigo xaggayga qaadba lagama hele.
Abwaanku qurbuu joogaa, qaad ma
Baalka xasuusininiyo. Calaa kulli xaal, ninka abwaanka mushaarka in loo kordhiyo weeyaan. Dowladda Ero waxaanu kula dardaarmaynaa aanu leenahay mushaharka kooxooda iyo tiisaba.
Dee wuuba u gafayba, wuxuu yidhi waddanka dowlad ma jirtee, waad meel mooryaana qabsatay oo habeenkii baa lagu dilaya.
Weliba hees inuu ka soo saaray ahayd.
Hees ah adkaan.
Ha. Waayo abwaanka cidda dhibaataysa ama cidda aflagaadaysa inuu hees ka tiriya waa waajib.
Waan
Marka
Abwaan, su'aal baan ku weydiiyey. Abwaan, ninkan iminka Daaha Caligaas, abwaan Daaha Caligaas wuxuu taageeri jiray
Daaha ma gabadha ka dhigta Daahir Caligaas.
Ninkeed waa dowladdii hore u taageeri jiray, ma garatay? Xisbigii Kulmiyuu taageeri jiray.
Waa garta.
Xisbigiisu wuu dhacay.
Waa garta.
Dee xisbigii hore ka tirsanaayo, xisbigii hore mushaharka siin jiray, dowladnimadii hore way dhacday. Muxuu doonaya? Aniga mushahar naguma laha.
Oo yaa ku yidhi abwaanku xusbi buu geli karaa? 100 xusbi buu geli karaa.
Waaye.
Abwaanku.
Abwaan, su'aal waaye. Aduu imka abwaan soo ma tiid?
Ah.
Abwaanka maxaa looga baahan yahay inuu calool xaadhnaado uu abwaan Soomaaliyeed noqdaayo uu reerku doono u gabi karaayo, xitaa reer aan reerkiisii ahayn inuu gabi kara maan ahayn.
Ma waa sax taasi ee laakiin
Horta dhegeyso, soo saama abwaani, soo saama abwaani.
Ah.
Isagu ninkani weligiiba heeguu ahaayo, waxa weeye jeegaan buu ahaa, jeegaantu la socday.
Armahayn, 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 armahayn.
Ninkan. Wallaahi abwaane.
War gobaygii Dee sugaantaadan dhegaysani, gobaygii ugu xumaa ee Muuse Biixi lagu karbaasho ninkii tiriyu ahaa.
Marka, abwaane.
Marka adigu shaleeto unbaad ninkan dhegaysatay iyo intii yarayde.
Waa nin kan baajuunta wax sheegaya waa maxay
Muxuu tiri abwaan? Managaa weligiiba heesuu tiri.
Waa ninkan muhuum buu ahaa.
Dee anigu waxaan garanayaa. Ay, abwaane, abwaane, abwaan, abwaan, waxaan
Waa balmuudka galaniyo waxa weeye
abwaan u kaadi horta, u kaadi, kamaan bixin baan.
Abwaan iga raalli ahaa.
May, abwaanka iska daayo.
Dee qofkan aamusiida UK.
Kaligiduul adigu maxaad eeg
Maan hadal be, maxaad la gelinaysaa? Maxaa ku cunaya?
Kaligiduul baa iskale meeg kaligiduulow.
Waxaan maxaa cunaya haye?
Kaligiduulow, inaad ku soco, maxaad ninka mushaarka uga jarteen maxaad abwaan ka rabtaa?
In adeer UK aan ku warramay.
UK qolka maqaadkaad ku iibisaa horta waa nooc mada.
War dee war nacsi oo nacas ku dhalay muu naga gal nin baa meeg.
Deji, deji, adianta caay nin inta qaad ma iibsan kala ma haysatana tuy.
Kan naga tuur maashaakal waxaa qaad uma kaga dhigtay waxaa naga qaad kaga
Kan qaadka ay kaga dhigtay habartaadii, orod habartaadii qaad u raadso.
Qaadka de orada Aha, UK mid baan kuu sheegaya in adeer UK.
Hortan boqolkayga imanin hay.
UK ninkan in adeer mushaar naguma laha. Xukuumaddii hore Kulmiye waxa weeye dhacday ayuu mushaar ku lahaa. Dee waxaanu inagu dhegeysanay isagoo le Muuse bixi maayo, Muuse tegi maayo. Dee adeer Muuse wuu tegey, adiguna waa tagtay, iska tag. Waxa weeye meesha ya ha meeshu waa Hargeysa abwaani, meeshu waa Hargeysa. Hadduu buuqa sii badiyo waan xidhanahay.
Muuse ma bixina, wuu joogaa kowdhe, magaaladiisana dacdacuu ka maamulaa. Muuse bixi waayo markuu dhahana waa saxsanaa, haddana ciruu odhanayaa ciri waa nin wanaagsan, maxaa ku jaban?
Dee ha yidhaahdo kan ka xidhay mu warada cid weli wanaagsan ilaa hadda mu warada.
Waar kaligiduulow, maaragtay TV-ga dhan iyo idaacadda dhan ee qaranka dhegeyso.
Inaadeer hadalka waan kala qaadana.
TV-ga dhan Bal sug.
Maya, bal bal kaligiduul baa iskale kaligiduul oo ku soco.
Adigu waayo fikir baa
Wuu ka soo baxay
Waan dhabay, waan ka baxay, waan ka baxay
Ah, okay.
Waayo
TV-ga dhan ee qaranka, TV-ga dhan ee qaranka.
Axmed waxa iskale black baa iska waxa iskale bahalkiisa.
Okay, way balaa close fikir baan malanaya.
Anigu waan sii daynayaa muudka yaro gala niyo. Hadaad baa inii salaamay UK inkastoo shalay dee qolkii aad nagu baktiisay mar dambe.
Ah, may meel baan gelaya hadda, waan bixi rabaa, meel baan geli rabaa, ku soco.
Haa, waaye in yar baan sii daynaya. Warniyo waxa weeye dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, niyow abwaanada iyo waxa weeye heerarka iyo dee abwaanada iyo fanaaniinta iyo howlaha ay taabatay iyo showyada iyo waxyaabaha noocaasa ay badaheeda soo gorsho, qun yar bay ka baxaysaa, kabaheedana way ka qaadanaysaa. Marka abwaanada ha laga fogaado,